4 sac la dhacayo waa dhibanaa, dad dhibanaa nahay. Hareerigaa noola dhacaa, Farmaajo warkiisaa socdo, Farxaan Qaroolay iyo waxaana dhacay Mahadkarow. 24 sac waa nala dhacaa, dooma kama taaban karaan, hareeriga ma taaban karaan, masaakiinta la arga agoomaaleyda haysta karay.
Masaakiinaana, gabdho masaakiinaana, ma fahamtay? Carruur yaryaraa kasoo tagna, hooyooyin oo u kufnaa, u dhacnaa, oo agoonaho aabbiyaalihii dhala qarax ay ku dhinteen ayagoo qaranka u shaqeeyayo. Maantana waxaana dhacay nima qaran isku sheegaya, qaran waa ma la dhihi karo. Waxaa waaye
Waa tuugo Farxaan Qaroole, Burca tuugaa waaye, wax naga qabtaa rabnaa. Farmaajaana ka dambeeya, siyaasaday gadaal u gashaa.
Dowlad cadaalad Allah noo keeno, kuwan dowlad Ilaahay waxaa ka Masaakiinaana anaga cabashaanahay.
Cabashaanaha annaga, cabashaanahay.
Caalamkoo dhan cabashuuna caalamka. Yaa Rabbi, Ilaahayow.
Ilaahayow, adaa addoonkaada cabsina taagan. Ilaahow, adaa addoonkaada. Rabbiyow, Rabbiyow, naga qabo.
Ilaahay waa ujeedaa, Ilaahay waa ujeedaa.
2000 iyo intaasoo kun oo uga gaday anigu. Ilaaha kala saaro.
Ilaahayow, Rabbi raxmaano, masiiba ummadda qabin Allah ku rido daa ummad xalaala.
Ka saaro. Ilaah adaa xaqa miisaan. Ilaahay xaq soore.
Saaka salaadiyaa soo dheelmanay, dhibaato sooma doonan. Ilaahayow, jaadkayna waa kaas, waa la gubo, adaan u jeedo. Rabbiyo raxmaano, adaa kuu dhiiban.
Ciidanka booliiska Soomaaliya waxay maanta meel fagaara ah oo Muqdisho ku taalla ku gubeen saddex doomood oo ay sheegeen inay wadeen khamri, xashiish iyo qaad. Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in waxa la gubay ay u badnaayeen amaba ay ahaayeen qaad laga keenay waddanka Kenya oo doomo lagu soo geliyey magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa sheegay in dooniyada qaadka keena aysan dembi ahayn, kuna ogeen meel looga mamnuucay ama looga digana aysan jirin. Booliiskuna waxay sheegeen in sifo aan sharci ahayn ama kutrabaan ah qaadkaasi lagu soo geliyey. Haddaba afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan oo la hadlay KNN ayaan weydiinay sababta loo gubayo qaadkaas, cidda mamnuucday iyo sidoo kale haddii ay dembi u arkaan ama uu farqi ugu dhexeeyo qaadka Muqdisho ee dekedaha ama xeebaha Muqdisho laga soo dejiyo iyo kan eeraboorka ka soo dega ee Itoobiya ka yimaada.
Walaal, waa mahadsan tahay. Howlgalkan ma aha mida maanta keliya bilownay. Howlgalkan waa howlgal ku tiirsan hogaanka cusub ee uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed magacaabay, la yidhaahdo hogaanka dhaqanka iyo diinta, kadib markii bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ay kusoo badatay waxyaabaha maandooriyaha ah sida qamriga iyo xashiishada. Taas ayaa keentay in taliska booliiska Soomaaliyeed uu garowsado in loo baahan yahay in la badbaadiyo koritaanka iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, dhaqanka suuban ee Soomaaliga iyo diinteena suuban intaba aanan laga dhibaateyn dhaqankooda. Taas ayaa nagu hogaaminaysa inaan sameyno howlgalo ku saabsan waxyaabaha muqaadaraadka ah. Taas ayaan hamba qaadaynay ayaa fayskii labaad maanta lagu soo qabtay saddex doon oo siday qaad iyo qamri iyo waxyaabo kale xashiishada.
Marka qaadkana maxaa laga rabay, mudan afin? Waad og tahay oo airboortkii iyo meelo kaloo ka mid a Soomaaliya oo kasoo degaay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Qaadka waxaa laga rabaa annaga haddaa booliiska Soomaaliyeed nahay, hogaan la yidhahdo hogaanka ilaalinta canshuuraha jira. Qaadka markii uu si sharciya, sifo sharciga kusoo dego, uu dekedaha hawada iyo badda labadaba uu kasoo galo, waxaa si toosa u canshuura wasaaradda maaliyadda. Haddii uusan intaas soo marin, qaadka uu badda kasoo galo bilaa canshuur uu iska soo galo, taasi dhibaato waxay ku tahay nidaamka iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha dalka. Taas ayaan u beegsanaynaa in kotorbaan ahaan dalka lagu soo geliyo.
Waxaan la cashuurin oo nidaam dowladeed soo marin qaadku keliya ma ahan, wax badanaa soo mara. Dad Soomaaliyeed hanti geliyey, haween u badan, caruur agoon iyo danyar koriya. Yaa jideeyey ama sharci ahaan ka soo saaray in la gubo qaadka nooca ku yimaada?
Walaal, waa mahadsan tahay. Adiga naftirkaaga haddaad og tahay hadeertaan wax aan qaadka ahayn oo si sharci daraa bad ha aato misberi aad oo soo galo, waxaa xaq lagugu leeyahay inaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed la soo wadaagto si loogu hortago. Marka adiga inaa i weydiiso waxyaabo kale adoo og, inaad tiraahdo maxaa qaadka loo gubaa, qaadka sifa sharci daro dalka kusoo galay, waxaa Darada ahba in ayadoona dekedihii dalka iyo eelbooradii uusan kasoo degin uu badda soo maro. Badda hadduu soo maro, canshuur la-aan dalka uu kasoo galo, taa aqbali mayno. Canshuurta qaadka laga qaado waxaa ka weyn quality controlka ay bulshada loo sameeyo, badqabkeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxyaabaha kala duwan ee bulshada faydhoorkeeda nooga muhiimsan. Wax walbo dalka soo gala waa in la controla. Haddii waxaan controolkii lagala cararay, waa dareemi kartaa waxa loola cararay waa in dhibaatayn bulsho la wado. Waxaana ku hoos qarsan qamri iyo xashiish, taasaan u beegsanayna.
Ayaan dhexe waxa ay hay-adaha ammaanku sheegeen in dekedda magaalada Muqdisho laga canshuuray lagana soo dejiyey waxyaaba kimikaal ah oo fududeyn kara in laga sameeyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka, waxaana loo adeegsadaa bacriminta beeraha. Marka idinkoo halistaa u jeeda, maxaa lagu maagay hantidan dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin danyarta ah?
Walaal, hal arrin. Annaga markaan nahay booliiska Soomaaliyeed, adiga markaad kimikaaliska beeraha lagu baxramay keliyaha arkin, daawada caafimaadka loo keeno qaar ayaa jira ma haddii adoo caafimaad qaba aad cabto noqonaya daroogo, laakiin sifay ku noqonaysaa haddii adoo caafimaad qaba daawadaas ay isticmaasho ee aad ku maandoorato ee dad aad ku dhibaatayso, sharci daro waayo, waana lagugu ciqaabaa. Haddii aad sariirta jiifto ee aad xanuunsan tahay ee aad u baahan tahay oo dhakhtarka ku siiyana, waa sharci. Marka adigoo taa ka eegaya, booliiska Soomaaliyeedna wuxuu xaq u leeyahay wax kasta oo aan soo marin quality control, oo aan soo marin canshuur oo hogaanka ilaalinta canshuuraha booliiska Soomaliya uu soo jeekimin, dalkan ma soo geli karaan, mana laga aqbalayo.
Ma oran karnaa waxaa dagaal
Cid alle ciddii og aba kale oo canshuur daro kusoo galana waxaan ka codsanaynaa siday bulshada Soomaaliya noola shaqeyso, noola soo wadaagto, kuwa inay noola soo wadaagaan.
Ma oran karnaa booliisku waxay bilaabeen dagaal ka dhan ah qaadka laga keeno Kenya?
Walaal, annaga dagaal ka dhan ah wax la yidhaahda male. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu mas-uul ka yahay badbaadada nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Nafta markaan ka tagno, maalka aadno, ummadayna maalkeedii ma rabno in si cidlaa badda loogu baabi'iyo. Waxaan oogu sheegaynaa leenahay, haddaad doon leedahay, ha soo qaadin wax bulshada Soomaaliyeed dhaqankeeda ku ciyaaray. Haddaad ganacsato tahay oo aad lacag badan haysato, walaal, ha gelinin lacagtaada, ha khasaarinin waxyaabo dhaqankeena suuban iyo diinteena dhibaya, ha ku baabi'inin lacagtaada. Waa sababtaa annaga u badbaadinayn dhaqanka iyo diinta iyo xanaanada ummadda Soomaaliyeed.
Aadaa umahadsantaha, mudan afhayeen. Waxaan rabaa marka inay dadku fahmaan, maanta qaadkii la gubay ee maandooriyaha kale la jiray, ma waxaa loo gubay inuu maandooriye yahay, mamnuucna yahay, mise waxaa loo gubay in sifa aan sharci ahayn waddanka kusoo galay?
Waxaa loo gubay inaan sifa sharci dara oo dalka kusoo galay, oo aan soo marin quality control, oo aan soo marin canshuurtii, oo aan soo marin faydhoorkii loo sameeyey gobolka Banaadir.
Kan airportka kasoo dega quality control ama baarid tayadiisa ama soo mara?
Waa maraa, canshuuro maraa, oo hogaanka canshuurta berigaa mara uu maraa, oo wuxuu maraa canshuurta badda u maraa, kii badda ka yimaadana. Waxaasoo dhanna wasaaradda maaliyadda ku shaqa leh. Boona la-aanna mid magaalada soo gala ma jiro.
Tayada la baaraya qaadku leeyahay maxaa wey?
Waxaa la baaraa, qaadku waa qaad, waana ognahay, laakiin sifo bulshada Soomaalida uu sharci ugu noqday waxaa ah haddiiba lasoo canshuuro, aad miis dhigato laamiga ee aad ganacsi gasho, ee ganacsiga aad shati u haysato, haddana sheyada adiga aad isticmaalayso ama aad gadayso ay dowladda soo canshuurto, sharcigoo noqonaa, waana gadi kartaa.